Qaramada Midoobey ayaa si toosa u soo faragelisay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhex qarxay Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe, waxaana arrintaasi saaka Kismaayo u tagay kusimaha ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, oo saaka ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, halkaas oo haatan kulamo xasaasi ah uu kula leeyahay Axmed Madoobe. Iliwarado lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Swan ay haatan kulan gaar ay ku leeyihiin xarunta madaxtooyada, kaasoo looga hadlayo khilaafka taagan iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Kulankan oo ah mid uu albaabada u xiran yahay ayaa waxaa looga arrinsanaya xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale waxyaabihii sababay in Axmed Madoobe uu isaga baxo shirka golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho, kadib markii laysku mari waayey qodobo dhowr ah oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida loo wajahayo. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka wakiilka Qaramada Midoobey ayaa ah sidii xal waara lagu heli lahaa arrimaha doorashooyinka, layskuna soo dhoweyn lahaa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Khilaafkan cusub oo durba soo baxay ayaa la dareemay saameyntiisa, maadaama ilaa ay hadda aan wax go'aan laga soo saarin shirkii Muqdisho, inkastoo ra-iisul wasaare Xamsa oo horey u shaaciyey in shirka uu sii socdo soona saari doonaan go'aano wax ku ool ah. Si kastaba, James Swan oo mar labaad loo soo magacaabay Soomaaliya ayaa lagu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay doorashooyinkii 2022-kii, marxaladii kala guurka ahayd ee caqabadda badneed, taasoo ugu dambeyn laga soo gudbay dibna loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase ay u muuqataa in mar kale ay soo noqotay isla caqabadii doorashada. Cabdicaladan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.